Daa'in weligiiye dadku dunida wada joogi maaha daa'in weligiiye dadkii hore wixii laayay aan weli u daahayn, dadkii hore wixii laayay aan weli ka daalayne, dariiqaas qayaamo u socdaa lagu dureeraa, da'aa kaa hertaya doocsan waa lagu dadaalaa.
Fadi gabaga waaye hadhawaa weeska faasaxay, fadi gabaga waaye hadhawaay weeska faasaxay, inkastoo fallaar lay sawiray weeska feermaray, fanka hoobalkiisii ma noqon faansanaa jiray, fanka hoobalkiisii ma noqon faansanaa jiray, cidna facalu khayr uma samayn ficli qowlkiye, intaan faraha ciidda u gashaday faalkii maan dhigine, firdi iima bixin fooxa waa lagu hagoogtaaye, falagiyo xidigihii ma dhugan fiida dawyadii, fiintina maciin fooradina layma maqashiine, anigoo aleeshii firdhiyey sooma faalaline, meesha ay kusii foorartee fooda loo geliye, mar haddaan farshaxankeeda jirin waa fashilaanta. Mar haddaan farshaxankeeda jirin waa fashilan tahay, mar haddii aan fakaday waa inaan faalla bixiyaahe, Allah faxane foolxumada waa laga ducaystaahe, faruuryahu waxay ku hadlayaan oo factiriyaahe, farsamada hiddaha waa inaan fooska ka hadlaahe, oon farshaxanka Soomaaliyeed wax u faquuqaahe, hadba wicil filroon baa indhaha lagu fayiigaahe, oon farshaxanka Soomaaliyeed wax u faquuqaahe, hadba wixii filroon baa indhaha lagu fayiigaahe, falka quruxsan dumarkeenu waa fara samey jiray, geed mayrax laga fiiqa iyo feerashada cawga, aqal faraqya weyne aroos fiidki lagu hooyo, firaashkiyo wixii gogola way isaga filnaayeene, waa ii fogaay iyo haddaan faylka dib u raaco, in farshaxanku taariikhi yahay faciyo jiirkayna aynigaa la filaba murtidii furfuray. Ayniga la filabaa murtidii furfuraydaahe, mar haddaan farshaxan jirin fandhaal dhiray ma yeesheene, farsamada herkuu howla badan kuma filnaateene, furum ilindisaarana faqiir kuma xarshaasheene, falaartaba haddaan geed bir laba fooda loo gelinin, ninkii fool libaax kala hortegay guul ma filayeene, farku fiiqa faallada xantuna way fajacidaahe, inaad ficil yaa qowlba xaqirtaan kama fogaataane, farsamada gacmuhu soo waxaan laga fursayn maahin, nimaan firirna daaweyn ninbaad filay u taagtiine, maraakiibta sii foorarte firindiglayneyd, diyaaraadka fantoomka iyo filiqa neebaalka maan farshaxanka lagu dhiirigelin filaba maydaane, hadba qolaadi fahamtaa cilmiga wax uga faa'iida. Hadba qoladii fahamtaa cilmiga wax uga faa'iide, farsamadii Ilaahay fudayd lagu waxyeeleeyey, dadku farci Nabi Aadam bay faca wadaagaane, xaawana faliir bay aheyd feerta bidixdaa, fadli leesma dheer iyo wanaag lagu filqaataaye, haddii ay filaakinu jirtee foos la tirinaayo, qofkii diinta fidiye taqwada foociyaa helaye, wax kastoo la fiirshaba fir baa laga tallaalaahe, farsamaduna Daawuud kolley kama fogaateene, safiinadii faxneed Nuux wati eebahey faraye, biyo soo fataxay qoonxun waa lagu fidneeyaahe, qaryaday fadheen doonidaa looga fuurbaxay, Soomaaliya adduunka fakaday kaa fikrada dheer, farsamadu fariid weeye iyo farax yareen rayna. Farsamadu fariid weeye iyo farax yarayn rayn, farax yarayn, farsamadu fariid weeye iyo farax yarayn rayne, facaa kaarba moogiye nimaan duca u soo faylin, geel islaamku foofsaday ninkii faras ku raacdeeye, ninka dhiiga fooqsada haddaan fiidki laga maadan, fal munaafaq ruuxii ku kacay faraxumayn qaasa, firad muumin kaagama baqiyo faataxiyo diine, faqad iyo shaksiyo jamac niman furunfayaa u dhaafin, filka xubintaa geesiga ninkii fulay ku qaan sheegtay, farxad iyo kalgacal faanka waad ugu yaboohdaane, fikradiinu ceelkay aheyd mayga soo fuline, inaad dayaxa fuushaan farsama kuma hawootaan, inaad dayaxa fuushaan farsama kuma hawootaane, faranjiga ma tuugteen haddaad ficilta maydaane, firshaday ka guureen farduu kuma haraadeene, in farshaxanku guushaa ku filan fidki ku aroorsha, Allah faxane Soomaaliya ku fahamseeya. Allah faxane Soomaaliya iyo idin fahamsiiya, filsamadii waxaad dhaafsataan fool xumaan herini, hadba talafaylka kay qaaban baad faaqidaan ebede, hadday fogato baruudu baad fagax tiraahiine, in farshaxanku gaashaan ka yahay feer wax kaa mariya, adinkoo uu fiirsaday fudeed kuma dhawaaqdaan, kuma dhawaaqdaane, falsafada aqoontiyo cilmiga hawsha fuliyaane, wax adduunka lagu faanayaad weli ka faantaane, maan farshaxan wax kuu baran haddana beer ma falateene, sidaad gudunta fiican u heshaad filigu loogtiine, filigu loogtiine, ninka megad ka feereenaye jaanta fidinaya, haddou faraha laabtana filyahumay weydin mudayaane.
Haddaw faraha laabtana filyaho weydin mudayaane, adoo feera qaawane dharre faatax soconaaya, furka lagu xarshaashiyo maryaa faraqa loo laabay, furka lagu xarshaashiyo maryaa faraqa loo giiray, maradaan farshaxan kaagu jirin taa ma filateene. Adoo fayka jabana eelkaa daaqad laga fayday, farsamada ninkii qalinka iyo dahabka kuu fiiqay, meesha aad ka fiigtiyo ninkii fanaxdii daaweeye. Farsamada noolaata dhee farax ku guubaabi, dhaqaalana u fidiyaan filkaa faallaka tabina. Dhaqaalana u fidiyaan filkaa faallaka tabine. Haddii aan furfuray oo wixii jira ka faaleeye, faaqiida gaaruhu hadday hawsha fulinaydo, fooftaanka koorbaa fadhiga lagu dardaarmaahe, farsamooy haddii lagu fahmee fara lagu taagay, adiguna finaaq kurana noqon faarya dhay maleh. Hubka naataa fooqeeda suran fogash faagashada waarso, Afrikow kusoo fooraraa fogashadiisiiye, waxaa fooxa udugala u shiday fara ku jowleeye. Fikrad wada jirtaa caabisiyo ficil wax soo saare, facaaciid haddou guro waxbaa lala figeeyaahe. Fahma leesma dheeriyo aqoon fara fudeedkeeda u fiirsadaa balfan iyo xarago malaha faa'iida.
Dhalinyaradu weligeedba waa dheeman iyo luule, dhaayaha wax lagu eegayo dhumucdi weeyaane, dhulka ubaxa lagu beerayo dhibicdi weeyaane, dhafan dhaafka howlaha kuwan raadka dhigan weeye, dhudhunkeeda maashiyo tacliin dhigata weeyaane, waa wax dhir iyo faaxuga udgoon waalidkii dhalaaya. Waa wax dhir iyo fooxuga udgoon waalidkii dhalaye, dhisinka iyo udubkii la muday dhigihii weeyaane, cadceed dhalatay waa dhalalac yiri dhoolku gugayey. Dhaqankiyo siyaasada dhulkay dhabu tilmaamaane, dheg xumad iyo ceebaha waqood uma dhib qaataane, dhagarqabaha dhuunta ee jaraan dhowla qowsaday, lafti dhabarka weeyo dhaxtuu labada dhoon saara. Lafti dhabarka weeyo dhaxtuu labada dhun saare, dhibti dhuurka baxa weeye iyo dabagii toosnaaye, dhiil la culaye dhay lagu lasiiyo kuu dhudhuma weeye, dhoomber culus risaas lagu dhacshayo dhooba kala jeexday oo aan dhibida awdkiyo ugaartuba ka dhiilootay, ee dhabada awdkiyo ugaartuba ka dhiilootay, dhiiranow shabeel iyo libaax dhiribsan weeyaane, oo aan inuu dhagaystiyo marnaba dheefisabanaana. Oo aan inu dhagaystiyo marnaba dheefisabanayne, dhabbaan xaga lahayn iyo halood khayru dhaca weeye, dhiigtaar xidida yeeshoon caqliga loo dhigtaar xidida yeeshoon caqliga loo dhudhumi weeye, horseed dhaba dhufeys lagu gabado dhumashadu weeye, ma dhaafaan dharaartii 15-ka meeye. Dhalinyarada Soomaaliba igu dhaxaydaahe, aniguna dhankanka cuskagaan dheelitiraya. Afartan dhameeye dhibtii ugama faalloone, dhirir iyo dhowaan dhimasho waa laba uraankiiye, dhagax meel dhow baa lagu ridaa dhawaaqna meel dheere, raggu waxau isdhaamaa inuu xilisu dhiibaahe. Dhayla ruuxay karuurkay dhasha waa dhanaan yahaye, dhiigooda hurayaashii kacay dhowr iyo tobankii nin, dhalinyaradii leegabu dhisayo gobonimuu dhaartay, waxay dhacashay baan doonayaa inan ku dhacda. Waxay dhacashay baan doonayaa inan ku dhaadaaye, dad baa dhanka maqan dhowrayeen dhoontanaan rarane, dad baan dhididin hawshana u dhiman dhuuxa loo shubaye, dhexday uga dhigeen been mar baa lagu dharaartaa. Waxay dhacashay waayeelna dhacay baana dhaajiyaye, waxaa dhacay in dibi leysku tumo dhunta laga guuxo, ee qabiil lasoo dhaafay shalay dhalasha loo sheegta. Ee qabiil lasoo dhaafay shalay dhalasha loo sheegto, inkastay ka dhiidhiday dheg waa loo dhukay diiday, dhurkood iyo nasiibkoodii bay rag isku dhehdeene, aan dhadhamino goortay dheheen la iska dhaameele. Calankana dhayee lagu meelin dhaban buluug leeye, dhulka looma soo dhigin jeray dhamacdi jiraane, dhareerkoodii bay uga dhigeen sunaya dhuunkaala. Dhareerkoodii bay uga dhigeen Suniya dhunkaale ma dhalaalo weligii dhafoor murugahaydaahe ma dhiigaysto neefkii ku dhala dhabiga jiilaale dhayga goy tacliinta u qabeen dhubatadyoonki. Dhismadii iskuuladii intii lagama dheerayne dhammastii la duway iyo ushii dheega laga saaray dhaawacow gumaystuu ku dhigay dhiibi kici weyde afka looga dhiiqsaday markay dhudhuurmaanaata. Afka looga dhiiqsaday markay dhudhuurmaanaatay dharaaraasa midbaa lagu ledaa dhowrashada guude marbaa dhaxanta geed laga dugsado dhacari fuushaahe marbaa dhaxalka wiil looga baxo dhabarka saartaahe dukaanka iyo gaajada marbaad dhogorgaduutaahe marbaad dhedaya neeca u qabow laabta dhigataahe marbaad dhiiri uga aarsataa dhibis waraabaahe marbay dhacantuhada hortoordanu dhammaataa. Marbay dhacantooda hortoordanu dhammaataahe ayagoo dabkay dhilinayeen dhuxushii qeyqaydo dhambaalkii nabsigabaa ku dhacay ciidankoo dhulane hubkay soo dhifteen weerar bay dhagac ku siiyeen. Inkastaan wax loo dhimin dadkay dhinac ka raaceene dhallinyaradii hiyi dhooftaybaa taladii loo dhiibay shicibkii la kala dhowri jiray dheef wadaag noqoye aniguna dhallaan ma iska dhigay dhowr habeen jiraaya.